Be the best. Another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo geliyo YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saartid channelkayga, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Aad iyo aada u mahadsantahay. Intaasoo dhanna maaha lacag, waa free. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan reaction ugu bixiyo lamaane Soomaaliyeed oo youtuber ah, oo ahlu diin ah, ahlu sharaf ah, ahlu karaama ah, oo ku dayasho mudan. Sidaan wada ogsoonnahay, shalay ayaan waxaan YouTube-keyga soo dhigay video aan uga hadlaya Nuurdiin Kel iyo Atrisha Baadiyo, qaladaadka ay sameeyeen, bulshadana aan usoo bandhigaya, ayaguna aan ku baraarujinayay. Ayaa waxaa qof ka mid ah dadka ku xiran YouTube channelkeyga ay commentiga soo dhigtay linkii ay ku sheegayso in ay yihiin lamaanahan lamaano ku dayasho mudan. Kadib lamaanihii ay gabadha iisoo bandhigtay linkigii ayaan raacay, wuxuu igeeyey YouTube channelkooda, videogooda ayaan soo dejiyey, waan soo jarjaray, maantana bulshada ayaan la wadaagayaa. Weligay ma aanan arkin lamaanahan, waa markii iigu horeysay oo aan lamaanahan arko. Xumaanta keliya ma faafiyo, wanaagga iyo waxtarka dadka ku-dayashada mudanna in aan soo bandhigo waa muhiim, balse wanaagga hadda waxaa ka batay xumaanta. Xumaanta ayaan horta rabaa inaan zuuliyo oo bulshada ka baraarujiyo, dadka ku xiran YouTubeleeda Soomaaliyeedna aan u caddeeyo wixii u qurux badan iyo wixii u foolxun. Marka lamaanahan ayaan reaction ka bixinaynaa oo ku dayashada mudan oo isoo jiitay runtii. Subscribe ayaan saaray, videoga waan share gareeyey, haddana linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa YouTube channelkooda. Haddii wanaag Soomaalinimo ay kugu jirto oo aad jeceshahay dadka wanaagsan inay horumar gaaraan, subscribe u saar walaalaheena oo ah dadku dayasho mudan, lamaanayaal qurux badan ah, asturan, ahlu diin ah, ahlu karaamo ah, ahlu sharaf ah. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa in uu dhooro, ajirna xasanaadna ka siiyo waxay sheegayaan, caafimaadna Ilaahayga u zaa'idiyo, cafisna Ilaahay u fidiyo wixii dembiga hore u galeen ayaan ugu duceynayaa walaalahay. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaha boodooyinka joogtaan, waa walaalkiina Maxamed Cabdo Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Umu Maryama. Insha Allah walaalayaal, waxaan nafteena iyo naftiinaba ku boorinaynaa xadiis oo inoo sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasoo aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa inaad nala dhagaysataan oo aad nala dhuuxtaan.
Waa nila dhegaysanaynaa, waan nila dhuuxeynaa, dhegahana taageynaa. Waadna ku mahadsantihiin idinkuna sida sharafta leh oo quruxda badan aad noogu sheegaysaan wixii wanaag ku jiro.
Bisalaatin
wa siyaamin
wa zakaatin
wa fii riwaaya wa xajin.
Wayaأtii
qad shatama hada
waqadafa hada
wa akala maala hada
wasafaka dama hada
wa daraba hada
fayucطى hada min xasanaatih
wa hada min xasanaatih
fain faniyat xasanaatuh qabla an yuqdiya ma calayh
ukhida min khadaayaahum fadurixat calayh
ثم طرح في النار والعياذ بالله.
Allahuma najinaa min annaar.
Walaalayaal, xadiiskan
Dadka u baahan in la dhiirigeliyo, dadka u baahan in subscribe loo saaro, dadka u baahan in la daawado fiidiyadooda waa kuwan oo kale, sababtoo ah adduunyo iyo aakhiro wax kuu anfacaya ayay kuu sheegayaan, qaluubtaada ayay naxariis gelinayaan, way ku waaninayaan, Ilaahay diinkiisa ayay ku xasuusinayaan iyo cabsida Ilaahay iyo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay noogu soo dhiibay ayay dib ku xasuusinayaan. Waa ay ku tusinayaan wixii wanaagsan, wixii xunna way kaa reebayaan.
Xadiiskani walaalayaal wuxuu ku sugan yahay Saxiix Muslimka ayuu ku sugan yahay, waxaana warinaya Abaa Hurayra. Walaalayaal.
Maalimaha ka mid ah ayuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam saxaabadiisa wuxuu weydiiyey su-aal ayuu usoo bandhigay. Markaasuu wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Ma garanaysaan ruuxa mufliska ah?"
Saxaabada ayaa waxay ugu jawaabeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u kaseenaa qofka mufliska ee xaggeena waxaan u kaseenaa," ayay dhaheen, "midka aan waxba haysanin, maal walaa dirham aana u sugnaanin, aan waxba haysanin," ayay ku dhaheen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada.
Kadib Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Mufliska aan sheegayo kaad moodayseen ma ahan, kaad u haysataan ma ahan ruux mufliska ah. Ruuxa mufliska ah ay falisaadu ku dhacday," Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu calayh wasalam, "waa ruux ummadayda ka mid ah, imaan doona qiyaamaha, wuxuuna la imaanayaa salaad badan ayuu la imaanayaa, soom badan ayuu la imaanayaa, sidoo kale zako badan ayuu la imaanayaa, wa fii riwaayana waxaa ku sugan xaj badanna wuu la imaanayaa."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba dhegihiin aa ku maqlaysaan, ma ahan waxaa aniga afkeyga keligii ka sheegayo. Waad arkaysaan wadaadka iyo wadaadan isqaba ee quruxda badan, ee iimaanka ka muuqdo, ee wanaagga tirada badan ee ka muuqdo. Waa ujeediin oo waad arkaysaan. Waxaan leeyahay iigana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, annagana kuwii ku camal fala Allah inaga dhigo.
Xadiidkani, walaalayaal, wuxuu ku sugan yahay qofkani waxaad ka arkaysaa inuu ahaa adduunka markuu joogay qof wanaagsan, waajibaadkii Alle saarayna gudanaya. Laakiin xaguu ku dambayn doonaa? Ma janno ayuu galayaa mise naar ayuu galayaa? Aakhirkii Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay qofkaasi wuxuu gali doonaa naarta ayuu gali doonaa. Oo maxaa keenay oo maxaa sababay qofkaani asigoo acmaashaasi wanaagsan la imaaday haddana uu janno ku geli waayey? Shan arrimood.
Allaahuma najinaa min annaar, allaahuma najinaa min annaar. Ilaahay naarta hanaga koriyo.
Ayaa hortiisa imaaday. Shantan arrimood mid mid u dhegeyso oo wixii ku dhacay ayuu Nabiga inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu dhahay: "Wayaأtii qad shatama haada." Wuxuu imaanayaa qiyaamaha asigoo midkaan uu aflagaadeeyey, uu caayey adduunka marka uu joogay, afkiisa uu ka ceshan waayey. Qofkaasi ayaa ku dhegan maalinta qiyaamo, miisaanka ayay taagan yihiin, asigana waxa uu haysta waa waxaan aad u jeedid ee xasanaadka ah. Maxaa ku dhacaya marka? Kii ayaa wuxuu leeyahay: "Allow, ninkan wuu i dulmiyey oo afkiisa ayuu igu aflagaadeeyey, wuu i caayey ninkan adduunka markaanu joognay." Fa yuctaa haada min xasanaatih. Xasanaadkiisa ayaa lasoo qaadayaa, walaalayaal, kadibna asiga ayaa la siinayaa. Meesha waxaa ku bilowday in xasanaadkiisa tartiib loo guranayo. Walaalayaal, cayda iyo aflagaadada, walaalayaal, wax fiican ma ahan. Ruuxa muslimkana dhaqankiisa ma ahan, walaalayaal. Saa daraaddeed ruuxa dhabta ah ee muslimka ah waa midka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay, sida Nabiga noo sheegay sal Allahu calayh wasalam, oo wuxuu Nabigu dhahay sal Allahu calayh wasalam:
Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih.
Muslimka dhabta ah waa ruuxa laga nabadgelay afkiisa iyo adinkiisa, ayuu Nabiga sal Allahu calayh wasalam.
Waad aragteen, waadna daawateen. Hadal badan Soomaali waxay tidhaahdaa haan ma buuxsho. Wadaadka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, iyo gabadha wadaadda ee xaaskiisa uu qabo, ee sida khushuuca iyo sharafta leh, asturaadda ka muuqato, wanaagga ka muuqdo ee ummadooda wax ugu sheegayaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan halkan ajir aan la soo koobi karin Ilaahay inuu ka siiyo ayadana ugu baryayaa gabadhii linkigan iisoo dirtay ee itusisay channelkan quruxda badan ee wanaagsan, ee waxa adduun iyo aakhiraba nagu anfacayo noo soo gudbinayana, ayadana way ku mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, wadaadka siduu sheegaya waa maqlayseen. Dadkii salaadooda iyo soonkooda iyo wax walba oo Ilaahay ugu talagalay sidaa uu hagaajinayo u toosinaya ayaa xasanaadkooda waxaa qaadanaya dadkii afkoodii ka nabadgeli waayey. Marka adiga Qof walaalkaa ah ee wanaag kuu soo gudbinaya, ee wax kasta oo cad ee xumaan iyo munkar ku jirana kuu caddeynaya, haddii aad adigoo reason u haysanin, adigoo waxba ogeen aad soo aflagaadeysid, ogow xasanaadkaasina in qofkaa aad soo aflagaadeysay uu qaadan doono. Marka waxaan leeyahay cashirkaa ay gabdhaas iyo ninkaa isqaba ee wadaadka ah ay noo soo gudbiyeen, ay noo sheegeen, Ilaahay hanugu anfaco, ajirna Allah ayaga ka siiyo, annagana kuwii ku camal fala ee cabsida Ilaahay qalbigooda degta, diinka Ilaahay qalbigooda ku suga, annaguna Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan idin leeyahay videogan meel kasta oo baraha bulshada ah ayaad xaq ugu leedihiin ina u sheergaraysiin si dadkan loo arko. Linkigoodana hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa, janalkoodina u qurxiya, subscribe-na u saara. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin.